Muxuu ku saabsan yahay muranka Kenya iyo Soomaaliya? Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa marar kala duwan soo shaacbaxay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Bartamihii bishan Juun ayuu mar kale soo cusboonaaday khilaafka labada dal kadib markii ay soo baxeen warar sheegayay in danjiiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, uu ka baxay shir uu madaxweynaha Kenya isugu yeeray safiiradda ku sugan waddankiisa. Soomaaliya ayaa ka carootay in safiiradaasi lagu soo riday wakiilka Somaliland u jooga Kenya, taasi oo xukuumadda Muqdisho ay u aragtay tallaabo xadgudub ku ah madax banaanideeda. Kenya ayaa maalintii xigtay raaligelin ka bixisay in calanka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland uu kasoo muuqday goobta. Ilaa hadda ma jiro heshiis toos ah oo labada wadan dhex maray oo ay ku xaliyaan xiisada u dhexaysa oo dhowr sano soo taagnayd. Waxaa arrintani xudun u ah muran dhanka badda ah oo u dhexeeya labada dal, islamarkaana ay imika kiiskiisa gacanta ku hayso maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan socdaa ku dhowaad 10 sano, wuxuuna ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac.